يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. الله أكبر. Ilaahay yaa weyne waaxida. Yahuud iyo nasaara idinkama raalli noqonayaan ilaa oo diintooda qaadataan. Yahuudda ha ka dhiganina awliyo iyo dad lagu daydo ha ka dhiganina, waa qowlka Ilaahay. Maxaad u malayn qofka yuhuud raacaya oo kuwa Ilaahay ugu necab yahay ee Ilaahay maaragtay iyo nebigiisu ay nacdaleen qofka raaca? War Ilaahay ka baqa oo dadka islaamka ah ee wan wanaagsan waddadoodii ha lagu daydo oo Ilaahay qowlkiisa ha la qaato. Allahu akbar.